Maayarka degmada Gaalkacyo oo wareysi dhinacyo badan taabanaya oo la yeeshay TV-ga Somali Cable xaruntiisa Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey saameynta ay dagaaladu ku yeesheen magaalada iyo sida uu u arko heshiiska hordhaca ay wada gaareen madaxda labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Mar uu arrimahaasi kaga warbixinayay telefishinka Somali Cable-na waxa uu yidhi:
Waa mahadsantihiin bahda Somali Cable, adiga iyo wariyaalka kaleba waa salaamaya, waa dhawa. Heshiiskaas waa soo dhaweyneynaa, waa heshiis fiican weeye, wax nabad ka fiicanna ma jiraan. Bini aadan Ilaahay meesha ku wada abuuray baanu nahay, waana lasii wada noolaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka wax walbaba heshiis wax ka fiican anu ma garanayo, laakiin dhamaystir baa loo baahan yahay. Hadda ka hor mar baa saas oo kale colaad dhacday baa heshiis inta qodobadan oo kale kuwo lamid ah laysu sheegay, waana laga baaqsaday oo in la sii wado oo heshiis waara la gaaro way suurtagali weyday. Hadda waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in maaragtay halkaa laga sii ambaqaado xabad joojinta iyo kala qaadista ciidamaduna ay noo hirgasho. Heshiis dadkan sidai u wada noolaan lahaayeen oo dhabta laysla gaarana in maaragtay loo daadegaan rajeynaya.
Iska laftarkiisa inta badan waxaad moodaa labada maamul in markaana isku afgaranayaan, ma la oran karaa?
Waan rajeyneynaa mar haddii madaxdii ugu sarreysay ay Ilaahay waafajiyey inay heshiiyaan oo ummadooda ay uga turaan colaadda iyo abaarta iyo waxyaalaha dhibaatada haysta. Waan rajeyneynaa qof kasta oo damiir leh oo Soomaaliya oo dadkan xil u haya dhinac kastoo ay tahayba wax loo dul qaadan kara maaha. Ilaa iyo 50 ku dhowaad oo wax baranayay baa magaalada ka baxday oo waxbarashadooda aan meel ku sheegin annaga dhinaceenna, dhinaca kalena waa sidoo kale. Marka inaan dadka mustaqbalkooda horumar u sameyno baan meesha u joognaaye, colaado iyo conflict iyo isqabsi maaha, dan maaha. Raggaa kale oo dhinaca Puntlandna saas inay u garanayaan waan rajeynayaa, waan aad baan u dhiirigelinaynaa anagu.
Meelahaas kala duwan dadka ay u qaxeen waxaa ku haysta dhibaatooyin kala duwan oo xagga nolosha ah. Ka maamul ahaan maxaad u qabateen dadkaas?
Ka maamul ahaan, inkastoo capacity-geenu iska yaryahay, wixii aanu qaban karnay waan qabanay. Ilaa iyo 21 barood baanu ka qaybinay raashinkii Turkiga. Hay'adda IRC iyaduna, ICRC iyaduna maaragtay waa uga mahad celinaynaa oo raashin bay qaybisay. IRC baa iyaduna biyo dhaamin samaysay. Innaguna ka degmo ahaan meelaha qaar biyaanu gaarsiinay. Dadaal badan baa la sameeyey. Haddii Ilaahay dadka ha ka bixiyo dhibta abaartuna, waa col iyo abaar baa dadka isku helay, xilli adag bay ku jiraan. Marka wixii aanu qaban karnay waanu qabanay, haddana waan sii wadaynaa inaanu dadaalno insha Allah.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa baaq ku aadan nabadda u diray dadka wada dega gobolka Mudug iyo beesha caalamka.
Horta marka u horeysa waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan Mudug ku wada nool. Reer Mudugow, wax nabad ka fiican ma jirto. Reer Mudugow, wax nabad ka fiican ma jirto. Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysataa waxa ay tahay dad dagaalay oo colaad sokeeye soo maray oo wax dib u heshiisiina aan loo sameynin. Meesha ugu baahi badan in dib u heshiisiin loo sameeyana waxa weeye dee gobolkan Mudug wey. Colaadaha meelaha ugu badan oo ay ka kacaan buu ka mid yahay gobolkan Mudug. Colaad traditional oo soo jireena baa jirtay oo xoolaha iyo daaqsinta lagu dagaalamo. Haddana waxaa kusoo korortay mid federaalka iyo degaan kala riixasho iyo mid dhaqaale baa kusoo kordhay. Haddii waxaas haddaan loo helin dad caqli leh iyo siyaasiyiin xigmadi ku jirto iyo xasilooni lagu xaliyo oo lagu lafaguro, haddaan loo helin colaaddu maalin walba way taagnaanaysaa. Waxaan aada ugu talinayaa oo aan ugu baaqayaa dadka reer Mudug, caadifadda iska daaya, waxba lagu gaari maayo caadifad. Cidina cid inay inta dhulkeeda ka kiciso nabad ku seexataana suurtagal maaha. Caqli ha la raadiyo lagu wada noolaado.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.